Bini aadamka laba dhibood baa qabsada inta badan: imaa wax tegey inuu ka warwarayo, isciilkaambinayo. Qofku markuu tijaarada ama yaro khasaaro ama dagaalla gale uu jabo ama waxaanay ku dhacaan, wuu iscanaantaayo, wuxuu isra: haddaad sidaa yeeli lahayd, haddaad halkaa ka bixi lahayd, haddaad waxaa samayn lahayd. Marka waxay ku abuurtaa walwal iyo walbahaar iyo walaac bay ku abuurtaa iyo murugo iyo tiiraanyo wixii uu soo dhaafaya. Insaanka waxa kaloo qabsadaa wax mustaqbalka ah oo uu ka cabsado oo uu garan waayo xal meel uu ka raadiyo, uu wada cabsanayo. Xataa haddaad tijaarad waddo, armaa halkaa lagu dhacaa, armaad ku khasaartaa, armaa suuqaasi waanu faa'iide lahayn, armaa caynkana dowladnimada, wax kastaba mustaqbal werwer badani kaa hayo waanad kalsooni iyo itmiinaan ku qabin. Ilaahay wuxuu leeyahy: kan haddaad raacdaan anigu aan idiin soo dejiyey, wixii tegeyna ka murugoon maysaan, waxa soo socdana ka cabsan maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa altamasuk biddiin inuu yahay sacaada fi dunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba in la liibaanayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: ninkii hanuunkayga raacaa falaa yadilu, amban maayo, dhumi maayo, walaa yashqaa, kadeedmi maayo. Marna waxaa dhacda bini aadamku inaad waddadiiba ka lunto. Dee waa ambasha taasi, waa lumitaan, waa baadinimo. Haddaad magaalo aad ku socotay waddadiiba ka lunto, khalaas, waad ambatay, waad luntay, waad luntay, Af Soomaali saad u taqaanaba. Marna waxaa dhici kartaa waddadu waad kamaad lumine, waddada mid kadeeda ah, mid boholo iyo qaxar iyo bahalo iyo dhac iyo mooryaan iyo wax joogaan. Markaana waad kadeedmaysaa, jidka waabaad haysaaye, kadeed baa kugu dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaa aniga kayga raacdaan, labadaa midna idinku dhici mayso, lumina maysaan oo wixii saxa ah ka lumi maysaan, kadeedna arki maysaan oo noloshu way fududaanaysaa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiya baa Ilaahay leeyahy. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka umaan soo dejin baa Ilaahay yidhi inaad kadeedantaan. Dad baa haysta diintu inay wax culus tahay oo haddii lagu dhaqmo in dhib badan ay xasilayso. Qaar baa waxay idhahdaan: war dadka oo dhan baa gacmuu go'aya, war dadkuba tuugma noqdaan haddii qur-aanka lagu xukumo. Cahdigii nebiga iyo cahdigii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey imise gacmood baa la jaray? Taariikhda ma akhridee? Hadday sidaa sheegaysaa run tahay, soo dadkuba ma wada gacan ku raadeen? Taariikhda laguma hayo. Dadku waa cabsadaan marka gacantiisa iyo ay noqoto shilimaad uu kaa xada, gacantiisa u cabsadaa. Saa ogeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: war aniga kayga haddaad raacdaan, falaa yadilu walaa yashqaa, labada midna ma ku dhacayo. Waman acrada can dikri, ninka ka jeesta aniga hanuunkaygana, kaasi nolol cidhiidhiya buu Ilaahay leeyahy. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhiga waa maxay? Dhan walba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa warwarka iyo walbahaarka, waxay ka timaadaa xagga faqriga iyo dhibta, waxay ka timaadaa dhinacyo tiro badan leh. Hamoodin nin kasta oo qasri weyn haystaaba inuu raaxaysto. Kuwa qusuurta waaweyn haystaa ugu hurda yar, aan seexaninba. Dunida ayaa ugu xoolo badan maanta ee la sheega? Elon Musk, soomaydan maqal nin la yidhahdo la yidhi trillion buu dhaafay? Depression buu qabaa, daawaa la siiya, uu ku seexdaa. Maca trilyanaadkiisu hurdo keeni waayey. Ilaahay wuxuu leeyahay maciishatan dankan buu leeyahay qofka Ilaahay jidkiisa ka weecda, nolol cidhiidhiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa cidda Ilaahay tiisa raacda, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Amaa ninka diinta ku dhega, caqiide ahaan iyo camal ahaanba, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba, ninka diinta ku dhega baa Ilaahay yidhi, kaa waxaanu noolaynaynaa nolol fiican baa Ilaahay yidhi.
Aakhirana abaalmar wanaagsan baanu siinaynaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka saalixiinta ahi inay ku dheganaayeen diinta, bale Ilaahay inay ka baryayeen inaan quluubtoodu in yarna weecanin. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahayow, intaan na hanuunisay aanan weecweecanin. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ayuha alaxiba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimi, wuxuu ku yidhi: "War ii sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, war kooban diinta iga sii oo igu filaada, cid dambena aanan wax weydiinin." Warkuu nebigu u sheegay waa laba kelmadoodunbaabu noqday. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Qul aamantu billaah." Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim baa nebiga ugu yidhi, dabeetana ku toosna, ku dheganow. Istiqaamadu waa diintii aad ku dheganaatay uun. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista tirada badan leh ee istiqaamo ka warramaysa waxay ka warramaysaa diintiioo lagu dheganaaday. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida iyana haddaynu isxasuusinno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii la dardaarmaya ayaa wuxuu sheego, markaasay yidhaahdeen: "Waxaad wasiyadaadu maanta ay u muuqataa sidii nin naga tegaya, ee dardaarankii nin tegaya oo kale noo sheeg." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uusikum bitaqwa Allah." Diinta ma rabtaan inaad ku dhegtaataan? Kow, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada. Taasaa taqwo la ydhaha, wiqaaya, gaashaan ka samaysta cadhada Ilaah iyo cadaabkiisa. Laba, wasamci wataaca. Bulsho haddaad tiinna kala dambeeya oo ismaqla. Bulshadu waa inay madax iyo mijo yeelataa, waa inay kala dambaysaayo ismaqashaa. Noloshu saasay ku jirtaa. Bulsho wada simani dunida ma jirto. Dabeetana nebigu talo saxaabadii wuxuu ku siiyey: war kala dambeeya oo ismaqla. Weliba buu nebigu ku tilmaamayaa waxa wax ku qiimaysaan jaahiliyadiinni xataa ka ugu liita hadduu idin xukumayo. Oo xadiidku wuxuu yidhi: wain imra haddii uu madax idiin noqdo Cabdi Xabashiya buu nebigu tilmaamaya. Cabdi Xabashiya marka la jeedaya lama yasayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa culturekii jaahiliyada ee Carbeed. Dee ninku inuu addoon noqdo, haddana addoon madow sii noqdo, caynkanoo waxay yasayeen buu iyaga agtooda ahaa. Deetana waxaa la yidhi kaasi xataa hadduu madax idiin noqdo, fi shariica cabdigu madaxba ma noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, wuxuu doonaya hana ahaadee. Qofka addoon noqda la leeyahay oo dee xoolaha la iibsanaya, ama nin cad ha noqdo ama nin Qurayshi ha noqdo ama nin madow ha noqdo, dee madax loo Muslim madaxu ma noqdo. Laakiin tusaaluhu waxa uu tilmaamayaa warkay xataa idinku liitaa hadduu madax idiin noqdo kala dambeeya. Haddaa iga dambaysaan buu nebigu leeyay, fa innahu man yacish minkum, nin cidda iga dambaysee sii noolaataa khilaafaad tiro badan baa arki doontaa buu nebigu yidhi. Laakiin maxay sameeya? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan aniga sunnadaydii. Meeshan culammadu waxay idhaahdaan xadiidkani waa xadiid gaar ahaan intiisa dambe mowduuc siyaasiya ka warramaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy aniga sunnadaydii qaata, sidii aan waxu maamulayey. Waayo khulafaa uraashidiin dee sunno diimeed oo kale ma jideeyaan. Wa sunnatu khulafaa'i raashidiinta la tilmaamaya waa maamulkoodii bay culammadu yidhaahdaan, sidii ay waxu maamulayeen khulafaa raashidiinkii. Tamasakuu biha baa uu nebigu yidhi, waar ku dhega taasi, wacaduu calayha binawaajid, gaws dambeedka ku qabta. Shaygaad gaws dambeedka ku qabata miyuu kaa baxsanaya?
Shayga haddaad foolashan hore ku qabato, waxaa laga yaabaaba inuu kaa baxsado, laakiin haddaad gowska u dambeeyo ku xejiso, ma baxsanayo. Nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii aan wax u maamulayey iyo sidii aan idiin jideeyey aniga iyo khulafaau raashidiinka iga dambeeyaaba say idiin maamulayaan, war sidaa gowska dambe ku qabta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha sii daynina. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi markay islaamnimada ka furfurmayaan siday uga furfurmi doonaan. Maxaa loogu hortegi doonaa islaamka si laynooga digo? Wuxuu nebigu yidhi: latunqadunna cura alislaami curwa curwa. Islaamka guntimihiisa kolba mid baa sii dayn doontaan, dabeetana ka dambeeyuu dadku ku sii dhegaya. Markay miduburtaba ta ka dambaysa ayaa lagu sii dhegi doonaa. Ta ugu horeeye, guntanta ugu horreeya ka dhaqaaqi doontaa buu nebigu yidhi waa maamulka islaam. Inaa isku maamushaan ayaa noqon doona waxaa ka tagtaan. Guntinta ugu dambaysa ma taqaanaa? Waxba ma dee hadhin haddaad ka tagto. Ta ugu dambaysaana waa salaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadana laga tago, dee waxba ma soo hadhin. Tawxiidkaaga khalal baa ku jira markaa haddaad salaadana ka tagto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war islaamka ku dhego, midnaba ha sii daynina. Oo marka la leeyahay kaasaa ugu hortegi doontaan, waxa weeyaan waa markaa fasahaadaysaane, fasaadka iska ilaaliya baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, wakhtiyada imtixaanku bato ee mashaakilku tira bato, siiba aakhiru zamaanada markay noqoto, muslimka ma loo ogolyayo inuu iska baydhbaydho oo ma odhanaya dee dadkii oo dhan baa gaaloobay, meeshii oo dhan baa mashaakil noqotayba? Maya. Waxuu nebigu tilmaamayaa adduunkanba markaa inaad ka zaahido. Hadday xaaladdu caynkaa noqoto, aad islaamnimada xejin kari weydo, meeshan ka hijrood. Oo xaggaad qabanaysaa? Meel aad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xaggee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim ghanamu yatbacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqic alqatr. Waxaa la arkaa buu nebigu yidhi inay wakhti la gaadho qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiicaniba ay noqdaan in adhiya oo uu buuraha dushooda, shacafku waa ru'uus iljibaal, buuraha dushooda uu ku dhaqdo, iyo wa mawaaqic alqatr, meelaha roobku, yani dooxooyinka dhulkan biyuhu maraan dhulka. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Hadday noqoto magaalooyinka iyo dhulka la joogay iyo waxa kan diintaadu badbaadi weydo, meel kale xataa haddaad weydo, ay noqoto inaad buuro adhi yar iskaga dhaqato, dadkaba iskaga tagto, inaad adduunyadoo dhan lumiso oo ay diintu kuu badbaado, iyada aad ku dhegsanaato oo aad adhigaa yar raacataabaa kuu dhaanta buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay wakhtigaa waxaaba la arkaa qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican inay noqoto in adhiyo uu ku dhaqdo buur dusheed iyo dooxooyinka biyuhu maraan. Sababtana ay tahay yafiru bidiinihi min alfitan buu nebigu yidhi, isagoo qofku diintiisa kala cararaya fitanka. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku markay jilcaan qaarkood inay ku dhacdo diintuba inay wax fudud la noqoto, dabeetana in la arko qofkiiyo subaxii gaala, galabtii haddana soo islaamay oo dib u shahaadanayo, salaad tukanaya, haddana fiidkii markuu seexanaya hadduu doono gaala. Wuxuu nebigu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Baadiruu ay bificli alacmaal qabla majii'i alfitan. War u degdega acmaasha inta aanay idinku imanin imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanaadkan oo la mida ka qitaci alleyli almudlim, sidii habeenka gobolladiisa madow buu nebigu yidhi. Habeenku wuu kala madowyi. Fiidcawlka hore dee waa yara 15, ama markuu waagu soo bariyo waa yara iftiin, laakiin xagga dhexe waa markay dee gudcur noqotaan, waxba la arkaynin. Ka qitaci alleyli almudlim buu nebigu yidhi, habeen madoobaado la mida. Oo wakhtigan maxaa dhacaya? Yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira Wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa dhici doonta inuu qofku waa beristo isagoo mu'mina, haddana uu gaaloobo gelinka dambe. Horta gaalnimadu si marka loo eego wax fog ma aha, oo dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay oo qofku inuu yidhaahdo anigu diintii waan ka baxay. Dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay uu qofku uu yidhaahdo diintii waan ka baxay. War wax badan oo tawxiidka kaa burinayaa jira, inaad baratana aad u baahan tahay. Weysada qofku weligii miyuu weyse qabaa? Hadduu dee ilaashadunbuu weyse qabayaa. Haddii kale nawaaqidulwuduuga hadday kugu yimaadaan maxaa dhacaya? Weysadii dee way kaa buraysaa. Sidoo kaleu tawxiidku kaa buraya haddaad la timaaddo wixii tawxiidka burinayeyba. Wixii tawxiidka burinaya haddaad la timaaddo wuu kaa buraya. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkayaa mid subxii isagoo mu'mina waa bariistay, gelinka dambena gaaloobay buu nebigu yidhi. Haddana subaxa dambe waa bariistay isagoo gaala, gelinka dambena haddana mu'min noqday. Macnaheedu waa maxay? Nawaaqidii buu ku dhex jiraa. Oo maxaa waxaan ku kalifaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintiisii wuxuu siisanayaa in yaroo adduunye ah. Adduunyada u muhima ee diintu muhimu ma aha. Adduunyaduu ilaalinayaa, laakiin diinta ilaashan maayo. Taasaa waxay keensatay inuu marna gaal noqdo, marna maxay uu muslim noqdo. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay inaynu diinta ku dheganaanno. Nebiguna wuxuu inoo sheegay, taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima. Waa xadiid mursal oo Imaamu Maalik uu wariyey, culimmaduna ay wax ka ururiyaan oo ay saxiix ku sheegaan. Laba shay baan idinkaga tegey oo haddii aad ku dheganaataan aydan lumaynin, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa. Imaamu Muslimna isagoo saxiixu soo arooriyaa xadiidka kan oo aanay intan sunnadu ku jirin. Dee kitaabullahi bay sunnaduna iska soo hosgelaysa. Shay haddaa qabsataan aydan ambanaynin waa maxay? Kitaabullahi buu nebigu yidhi. Dee kitaabullahi, waman yutic irasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisu dee labaduba waa isku waddo qura. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay wakhtiyada ay adkaato adiguna waxa wax nooleeyaa la badsadaa. Haddii duruufaadku adkaadaan, kow cibaadadaa la badiyaa, waayo adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Marka haddaad cibaadada Ilaahay badiso, waxaad helaysaa maxay? Ilaahay naxariistiisa baad helaysaa. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Inaad cibaadaysato wakhtiyada fitanka iyo imtixaanku jiraan waa sidii oo aniga aad ii soo hijrootay. Yani hijradii saxaabadu, hijradu waa acmaashii waaweyneyda saxaabadu dadka kaga hormareen, inay Ilaahay dartii dhulkoodii intay uga tageen nebigana u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam. Oo muhaajiriintu dee Qur-aanka waa aragtay saa Ilaahay u ammaanayo. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiro haddaad cibaadada badiso, waxay la mid tahay sidii oo aad aniga ii soo hijrootay. Waayo kuwii nebiga u hijrooday waxay ka yimaadeen meelihii dee macsidu ka jirtay, waxay ka yimaadeen meelihii fitanku ka jireen, waxaanay u bateen dhulkii diintu ka jirtay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u hiilintiisii. Ayuha alaxiba, nebigu dardaaranadiisini waxaa ka mid ahaa, saddex shay baan idinla nacay, saddexna waan idinla jeclahay. Waxaan idinla nacay ama waxaan idinla nabaa Ilaahay keligiina caabudaan iyo xadhigga Ilaahay inaa qabsataan waa idan kala weecweecanin. Iyo riwaayaadku masale kale ku daraan, wa an tunaasixuu, inaa waanisaan man wallahu amrakum. Idan dardaaranadii nebigu waxa weeyaan War Ilaahay xadhiggiisa ku dhega. Ducooyinkii Nebigu ku ducaysan jirayna ducooyinka ugu badan waxaa ka mid ahaa: "Yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga diintaada ku shub, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa su'aala asxaabadu sii weydiiseen ilaa uu masalada ay badan u sharxay. Waxaan uga dan leeyahay, waxay wasaa'isha muciinka ku ah, kow waa cibaado badso, waa iska dul maraynaa. Laba, waa inaad Ilaahay baryadiisa badiso, ducada badi. Saddex, waa inaad mujaahada la timaadaa, dariiqa inaad hayn karto. Qad taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik. Habeenkeedi iyo maalinteedu wadda isku midtaan idinkaga tegey, laakiin waa goorma? Waa markay aqooni jirto. Waxyaabaha ugu badan ee qofka ku xejiya diinta waxaa ka mid ah inaad akhrido qisaskii iyo siyarkii ambiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nebiyo tiro badan leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynu jidkooda ku dayanno. Waxaa Qur-aanka ka warramaya dad saalixiin oo tiro badan leh ayaa Qur-aanka ka warramaya, oo rag iyo dumarba leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Litasliya qura maaha, inaynu isku madadaalino qura maaha, ee waxa weeyaan inaynu maxay jidkooda xejisanno. Tusaalayaal baan idin siin anigoo aan sharxaynin. Maxaa ka mid ah? Fitanka shahwaadka iyo naagahan qaawan iyo dumarkan iyo waxa kan hadday kugu bataan, waxaad xasuusataa un Nebi Yuusuf iyo wixii soo maray. Qur-aanka Ilaahay muxuu ka warramay? Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo boqorku qabo oo guri fiican haysata oo albaabada u xidhatay oo iyadu hunguraynaysa oo rabta inay qasabto, muxuu ka doorbiday si uu diintiisa u xejisto? Xabsigaa dhaama buu yidhi. Kuwani waxay igu yeedhayaan xabsigaa dhaama buu tilmaamay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay daqdi almujtamac iyo sultaanku hadduu kugu bato, social pressure iyo sistamka dowladnimo hadduu ku cadaadiyo oo meel aan xorriyad lahayn aad ku nooshay oo bulshadu aanay oggolayn diintaada inaad ku dhaqanto, waxaa la yidhi waxaa xasuusataan qisadii Asxaabulkahafka, qoladii maxay godka gashay, qusuurtii iyo daarihii dhaadheere ay ku noolaayeen intay ka tageen bay waxay door bideen inay god ku noolaadaan si diintooda ay ugu badbaado, ay ugu dheganaadaan. Haddii mooryaan iyo kuwa wax dilaya iyo torture iyo waxaasi ku haleelaan, Qur-aanku wuxuu ina leeyahay waxaad xasuusataa qisadii Asxaabul Ukhduudka, kuwii la gubay ee lalahaa diinta ma ka noqonaysaa mise waa laydin gubayaa, ee gubista doortay, ee hooyo ilmo yar sidataa markii dambe ilmaheedii u naxday dabka markay isdul taagtay, ee Ilaahay ilmihii yaraa ka hadliyey, ee uu leeyahay: "Hooyoy, sabir, xaqaad ku taagan tahay, isbirii fa innaka cala alxaq." Hooyay, sabir, xaqaad ku taagantahay. Dab bay ka doorteen maxay? Haddii boqorro iyo digdigi ay jirto, waxaad xasuusataa marka xaqu kuu caddaado, waddada cidna ha uga baydhi. Fircoon saxaradiisii xasuuso. Markii ay soo socdeen waxay lahaayeen: "Maxaanu leenahay markaanu Muse jebinno?" Hungura hayey, xoolay raadinayeen, boqorkay wax ka rabay. Ninkii lahaa aniga dhulka oo dhan leh, alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti, muxuu ku yidhi? Muqarabiinta ku biiraysaan buu yidhi, kuwa safka xaggayga ah, kuwa ii dhow waa idin abaal marinayaa buu leeyahy. Laakiin markuu xaqu u caddaaday, wixii loo ballan qaaday iyo wixii oo dhan intay meel iska dhigeen ayuu u hanjabo, yidhi: "Waan idin laynayaa." Oo maxaad samayn kartaa bay idhaaheen. Ma inaad naftan na disho waxaan ahayn baad samayn kartaa? Waar Ilaahay baaba noogu dambi dhaafaya, na dil bay idhaaheen haddaad kari karayso. Faqdi maa anta qaadi, innamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waa maxay? Diintoodii bay markuu xaqu u muuqday labaclabac may samaynee, diintoodii bay ku dheganaadeen. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxaasoo dham oo qisas Qur-aanka ku yaalla. Imra'atu Fircawn, gabadhii guriga boqortooyada ku noolayd Ee boqorku qabay oo Ilaahay rumaysay oo la yidhi diinta ma ka noqonaysaa? May. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Haddii tuqyaanku uu tiro bato, xataa aad qof dumara tahay oo lagu yidhaha waa lagu dilayaa, haweenaydii Fircoon xasuusa baa Qur-aanku tilmaamaya. Nebiguna wuxuu tilmaamay dumarka kuwii dhammaystirmay inay ka mid ahayd. Dumarka afar baa dhammaystirmay buu nebigu tilmaamay, afartay ka mid ahayd. Haddii mashaakilku kugu tiro bato, Ilaahay uun rumaysnow. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebi dhib badani soo gaadhay oo dadkiisii nacay oo bukooday oo bukooday oo bukooday, oo sunnadu sheegaysa 18 sannadood inuu jiifay ilaa cid waliba ka tagtay haweenaydiisii mooyaane. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheganaa. Nebiyullaahi Ayuub ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa ambiyo xaqa ku dheganaa ilaa ya la laayey. Fariiqan taqtuluun, se Qur-aanku maydana ambiyada koox ka mid oo la laayey, waayo diintay ku dheganaaya. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Moxamed oo sidii loo dhibayey laabto celiliyoontay, oo Ilaahay leeyay waxa ay kugula hadlayanaya dhibtaasi waa ku celiliyeysaa, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso oo sujuuddaada badso oo wardigaaga badi lagu yidhi. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahayna cibaadadiisa hay inta geeridu kaaga imanayso. Ilaahay baa u qiraya dayq inuu haysto, dhib inay haysato, laakiin waxaa leeyahay waxaasoo dhiboo jira, sujuudda badso, tasbiixda badso, cibaadadana hay inta naftu kaa baxayso, diinta ha ka weecweecanin baa Ilaahay u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa qisaska ku qoran haddaa akhridaan, qisasu saalixiin haddaa akhridaan, waxaasoo dhami waxay keenayaan inaad garato waddadani wadda rag kaaga horreeyey dumarba Ilaahay yaqaanaa inay ahaayeen. Adduunkuna weligiiba sidan inuu isu hayey, adduunkuna weligiiba sidan gaal iyo muslim in la isugu hayey. Marka saxaabadii Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya markay dhibtu ku badatay, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh. Ghaswat alaxzaab, ghaswat alaxzaab waxa weeyaan waa dagaalkii gaashaanbuurta la yidhaha. Gaashaanbuur yaa ah? Yahuud iyo Quraysh iyo Carabtii kale, Khatafaan iyo Carabtii meelaha joogto oo dhan ba is uruursatay. Madiino la yidhaha gebigeedaba dadka deganiba 3000 oo qof buu ahaa, ayaa 10,000 oo ciidana la duldhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay markay saxaabadii arkeen axsaabtiiyo wixii isu soo urursaday, ayay waxay yidhaahdeen waa wixii Alla noo yabohay. Wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisuba run bay sheegeen, iimaanuunbaa u kordhay gaaladoo dhan oo isugu timi. Walidalik baa Ilaahay ku tilmaamaya min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida kuwo ku dheggan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey haysta. Ayuha alaxiba, inaynu dariiqaa hayno oo diinteenna xeejisanno waxaa keensanaya kow inay diintu qiimayna la yeelato, oo aynu u aragno waxa inoogu qiimo weynee nolosha aynu haysanno inay tahy. Naftaada way kaaga qiimo badantay, waayo nafta jihaad baa loo huraa, way u dhimataa. Diin baa ugu qiimo badan waxaad haysato. Marka xoolahaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo naftaadaba diintaada ka qiimo badan. Marka aad fakerayso plan-kaaga waa in ugu horeeya diinta halkaad dhigayso. Waxa kastoo aad eegayso, first of all diintaydu halkay joogtaa waa inaad tidhaahdaa. Waxaana taasi lagu sugi karaa bilcilmi sharci, inaad diintaada garatid. Wax allaaliyo wixii hunguri ku saabsanba baratee, maxaa diinta waxaada ka dhigay? Wax allaaliyo wixii hunguri ku saabsanba lacag buu waalidku ku bixiyaa, ee maxaa diinta iyada adkeeyey? Inankaygu inuu dhakhtar noqdaa baan doonaya, haye, Wuxuu ku leeyahay sanad kasta $20,000 baan ka bixiyaa. Oo muxuunad ka rabtaa? Dhakhtar buu noqonayaa. Haye, injineer baan rabaa inuu noqdo, 20,000 baan bixiyaa. Malcamaddu hadday 10,000 oo shilin mise noqoto, dadkuba waa qaylinaya. Ma lihin malcamadaha la qaaligareeyo, laakiin maxaan leenahay? Adigu markaad fakerayso hantidaada, injineernimada ma barakaa laga helaa si aakhira lagu badbaadaa? Hunguraa laga helaa, wax kale lagama helo. Hunguriyuu kaala weynaanin diintaada. Waxaad ogashay wakti inay carruurtaadu ku bixiso ama adigu aad ku bixiso. Maxaad u ogolaan weyda adigu inaad wakti ku bixiso ama lacag ku bixiso inaad diintaada baratid? Af carab ay ku qorantay, ma idinka af Talyaaniga yaqaana, idinka jaamacada ku dhigtee. Af kasta waa la baran karaa, afkay doontaa ku qoraato. Qofku wixii dani ka gasho wuu bartaa. Carruurtaada Russia u dirtaa, markaasay af Russia ku bartaa. China u dirtaa, markaasay af China ku soo bartaa. Yurub baa u dirtaa, markaasaa midna Swedish ku bartaa, midna Jarmal ku bartaa, midna Ingiriisi ku bartaa. Waxoo dhami baraka ma leh, hungurun weeyaan. Idan diinta haddaynu rabno inaynu ilaalinno, waa inaynu naf iyo nafiisba gelinnaa, dhaqaale iyo maskax iyo caqli waa inaynu gelinnaa. Marka waxaa diinta ku alcilmi sharci markaa le, markaasaad kala garanaysaa maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Markaasaad kala garanaysaa maxaa gaalnimo ah, maxaa islaamnimo ah. Markaasaad kala garanaysaa maxaa salaadu kuugu asaxaysaa, maxaanay kuugu asaxaynin. Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin Soomaaliyeed baa xaaskiisii furay. Saddexdii dalaaqood baad iga tahay buu yidhi, haddaanad ii imanin intaana tukan. Islaantiina waabay cadhooto, waxay tidhi, odayga yare waxa kugula hadlay waa maxay? Shaahid intay dhigatay bay tidhi Allahu akbar, baa tukatay. Maxaa la yeelayaa baa la yidhi. Ninkii saddex dalaaqood buu furay intaanay tukan haddaanay u iman, iyana way u dhagamarto, maa maxay, way iska tukatay. Wadaadadii baa loo tegey, waa balqiil raadiya iyo minhaajka wax ka baadhaya, waa kano. Wadaad walo loo sheegaaba wuxuu idhahdaa, maxaa tidhi intaa? Naasaa ma yidhi haa, ma hubtaan talaaqaasi mucallaqa ma haa, ma samaysay wixii ay ku taa? Haa, gabadhii waa kaa furantay. Markii dambe mid wadaada loo keenay baa la yidhi, warbal sido, warbal gabadha u yeedh. Gabadhii buu u yeedhay. Markii loo yeedhay ayuu yidhi, naa muxuu yidhi? Sidaa iyo saasuu yidhi. Haye, adiguna maxaad samaysay? Waan tukaday. Ma tukatay? Haa. Bal faatixada akhri buu yidhi. Alxamdu lilah rab alcaalamiin araxmaan iyaaka tastaciinu bay akhriday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, naa adna salaadi kaama asixayd, war adna gabadhi kaama furmin, orda buu ku yidhi. Maxaan uga dan leeyahay? In badan ba haddii la yidhaha hadda faatixada akhriya, iyaaka tastaciinu akhri doonta, waayo wakhtaynan gelin inaynu si dhaba u baranno ayaynan rabin. Marka atamasuk bidiin ma rabnaa, waa inaynu garannaa wixii salaadeennu ku asaxaysay, wixii weysadeennu ku asaxaysay, wixii aynu xaasaskeenna ku qabaynay, wixii xalaal inoo noqonayay, wixii xaaraan inaga ahaa. Maalka maxaa xalaala, maxaa xaaraana? Haddaan taasi dhicin garan mayno. Ka saddexaad waa inaynu daacada badinno. Ka afraad, suxbat alakhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Haddaad khamroolayaasha raacda, aakhirka khamrigaad cabbi. Haddaad qaadwalayaasha raacdana, aakhirka qaadkaad cuni. Waxaad iska daynaysa dadkiisaa la daayaa. Haddaad odayada bangiga xoolaa ka qaata raacdo, maalin walba marka ku yidhahdaan daartaasaanu soo casaysanno, intan baanu qaadan, berritaadaadna odhan doonta anaa lay caseeyo, ribadaadna isku soo rabi doonta. Maxaad u baahantahay? Dadka saalixiinta ee nool raac iyo kuwii dhintay. Kuwa dhintayna taariikhdooda la akhriya haddaad rabto inaad noolaato. Ilaahay baryadiisa badso. Ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno darsiga sii wada, wuu inagu sii dheeraanaya, laakiin waxaan ku soo koobaya aynu diinteenna qabsanno. Inaynu qabsannaana waxay ku xidhantahay inta aynu garanayno, ama qiimaheeda ha noqoto ama sida loogu dhaqmo ha noqoto, inta aynu garanayno ku xidhanta. Aan diinteenna baranno oo ku dhaqanno, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga waaxidulxadee nolosha adduunya ta aakhiraba isaga ugu tiirsanno, midnaba waayi mayno.
Adduunkan diintaa loogu talagalay inay islaaxayso, aakhiro diintaa loogu talagalay inay islaaxayso. Haddaad rabto adduunyadaadu inay wanaagsanaato, sujuuddaada badi, Ilaahay aada ugu xidhnow, adduunkaagu wuu hagaagaya. Aakhiradaada haddaad rabto, dariiqa ahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwii diintooda raacay inuu iga yeelo, kuwii xaqa ku sugmayna naga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.